Waxaan Ilaahay ugu mahadinayaa inaanu guul fiican ka soo hoynay. Welibana waxaan ahaa ergadii aan corruptionka iyo musuq maasuqa gelin ee dooratay xildhibaan cadaalad lagu doortay iyo dhaqaalo ayadoon laga qaadan. Xaawo Yuusuf baan ka mid ahaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, dowladda Puntland u sheegayaa, UN u sheegayaa, Jamcadda Qurumaha ka dhexaysa u sheegayaa, Soomaaliya u sheegayaa, Daarada u sheegayaa in aysan ka dhicin dulmi. Wax qaybtii Puntland, wax qaybtii Maxamuud Saleebaan, wax qaybtii Cumar Maxamuud, wax dulmiya kama dhicin. Anigu waxaan ahay beesha Maxamed Cumar, waxaan ka mid ahay waxaa eedaday aabbahay la dhalatay ah Shukri Aadan Maxamed oo aqalka sare ay Puntland siisay, oo ahayd xubintii Cumar Maxamuud aqalka sare uu ku lahaa, oo ay dooratay 38 cod. Waxaa kalsooni iyo qiira ay ah Puntland inay siisay 38 cod baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan dareemay inaan nahay Puntlandis. Waxaan dareemay inaan nahay kalsooni ku qaba shacabka Puntland, dowladda Puntland, baarlamaanka Puntland iyo isimkayga Islaam Bashiir Islaam Cabdulle Islaam Faarax oo ahaa xubintaas isimka la siiyey. Waxaan caddaynayaa, ummadda u caddaynaya oo beesha u caddaynaya oo dowladda Puntland u caddaynaya, wax naga maqan annaga maxaa laga xubin baan ku lahayn, xubinta waa haysanaa. Waxaan ka raaligelinayaa dhibaatooyinka walwalatada idaacadaha la taagan yahay, dadka iska caytamaya, in ay tahay wax aan waxba ka jirin, waxaan salyaraad lahayn, wax cambaarayn ah, waxaan laysla ogayn, waxaan Maxamed Cumar ka tashan iyo waxaan Maxamed Cumar ka soo bixin, inay tahay hadalka iyo fadeexada iyo cambaaraynta ismada. 100% waa ka raaligelinaa ismada, 100% dowladda Puntland waa ka raaligelinaa, 100% waxaan ka baahan ummadda Soomaaliyeed. Halkaa cadaalad baa ka dhacday. Waxaan qirayaa inay wax wareersan tahay. Xasan Aadan Maxamed xildhibaan buu doonayaa, Shukri Aadan Maxamed baa walaashiisa. Annagu isku jufi baana, waana adeerka meesha walaashii xubinta ka heshay, isna xubinta ka doonaya. Waa walaalo, waa Shukri Aadan Maxamed iyo Xasan Aadan Maxamed. Inaan cadaalad darra dhicin sidaasaan igu caddaynayaa.
Waxaan ogeysiinayaa miidyaha Puntland, Cumar Maxamuud, inaan ergada iyo doorashada dowladda federaalka ah aqal hoose iyo aqal sare midnana aysan ka dhicin wax dulmiya, cid lagu cadaalad darreeyey iyo cid lagu dulmiyana aysan jirin. Khaasatan annagu waxaan nahay beesha Maxamed Cumar. Waxaan dhagaxyagu maqlayaan in beesha Maxamed Cumar la dulmiyey, laakiin waxaan caddaynaynaa inaan wax dulmiya lagu samayn, inay haystaan in xubinta ugu sarraysay ee dowladda federaalka la siiyey gobolka Mudug ama beesha Cumar Maxamuud. Dadka leh aqalka islaamka cadaalad darra lagu sameeyey, Cumar Maxamuud cadaalad darra naqeen, wax ka jiraa ma jiraanin. Cadaalad baa ka dhacday. Aqalka islaamku waa aqalkii Cumar Maxamuud, waa aqalkii cadaaladda,
Waa aqal Soomaaliyeed.
Waa aqal Soomaaliyeed wey. Sidaa darteed marka wax cadaalad darra layaa kamay dhicin, cadaalad baa ka dhacday. Waxaa ka dhacay wanaag baa ka dhacay. Cid lagu dulmiyey iyo cid wax loogu dhimayna midna ma jirto. Haddaanu nahay beesha Maxamed Cumar, wax la yidhaha dulmi ma qabno. Dadka xubnuhu way kala sarreeyeen, aqal hoose iyo aqal sarey leeyihin. Haddaanu xubin hoose aan awal hore ahayn, hadda waxaanu nahay xubin sare waa aqalka saraa. Marka sidaas wax noo kordhay, marka wax noo kordheen in la yidhahdo waxbaa lagu nala dulmiyey, macnaha wax dhici karta ma aha. Waxbaa noo siyaaday, wax qaybta toos bay ahayd, wanaag bay ahayd, cadaalad bay ahayd. Waxa dulmi la yidhaahdo anana beel ahaan Maxamed Cumar ma qabno, mana kumana samayn. Cumar Maxamuud kama dhicin, ergada la doortay kama dhicin.
Sidii horey looga hadlay, ninka walaashiis la geeyey xubinta sare oo aqalka sare oo asagii meediyaha taagan oo ka caytamaya, ma gabadhaysan walaalo ahayn, ma xubintaan ahayn mid haddii allaba kuu rahaya aqalka sare oo ummadda ka turjumaysa, xaggee ninkaasi wax ku wada? Hadda Soomaalida waxay ku mahmaahdaa ninkii xaaskaaga raba, war gabadhayda aad kaama yeelo, kaama yeelo. Ninkaasi waxa uu doonayo waxaan rabnaa dadku inuu wada ogaado.
Shukri Aadan Maxamed oo Xasan Aadan Maxamed kursiga ku haysto oo aqalka sare ah, oo beesha Cumar Maxamuud ay leedahay saddex kursi, oo saddexda kursi kii ugu muhiibsanaa annaga nala siiyey qabiil ahaan Maxamed Cumar. Ninkaa wuxuu doonaya waa la rabaa, dadweynaha iyo ummadda Soomaaliyeed baa unbandhigaynaaye, ha la waraysta ninkaas.
Ismada dhammaantood iyo waxa weeye dowladda Puntland, guddiga doorashooyinka, guddiga kaloo doorashooyinka Soomaaliya Xamar, intaa dhammaan iyo beelaha caalamka, waxaanu ka raaligelinaynaa waxyaabaha gefkaa oo miidiyaha laga geysanayo inaysan waxa weye una nisboobin ahayn, 100% inay ka raalli ahaadaan guud iyo gaarba. Sidaas waan doonaynaa annagoo ah beesha Maxamed Cumar. Sidaas waan rabnaa. Xubintii Maxamed Cumar uu ku lahaa waxa weeye doorashada halkaa ka dhacdana way qaatay, aqalka sare ahayd waa la ogaa. Cumar Maxamuud baa ku soo qoray, isimadaa ku soo qoray. Waxa weeye 102, 38 cod oo baarlamaanka Puntland baa waxa weeye baa oo ku codaysay. Nabadoonni odayaal baa ka ahayd. Si cadaaliya u dhacday oo xalaal ah oo sharaf leh. Waxaa kale oo u sheegayaa waddanka hadda waxa weeye abaar baa ka jidha. Dowladda Puntland abaaraha dadka uga gurmato. Gurmadku waa u socdaa, abaartiina waa sii siyaadasaade. Abaarta waa in loo gurmadaa, waa in la roob doonaa. Soomaaliyana Allah mideeyo, Allah mideeyo oo nabadgelyo ku mideeyo. Oo dowladda Soomaaliya hadda dhismaheeda ku jirno iyo hadday tahay maamul goboleedo, waxa ugu baaqanaa nabadgelyo iyo midnimo iyo sharaf. Madaxdeeduna ha raagto. Ummadna wax khaldan laga waayi karo. Inaan waxaa rabaa aan loo xanaaqo, mas-uul baa laga yahay. Hadduu ay tabaan madaxweynaha iyo ismada iyo gedi bay hoos imaanaya, waa dadkii mas-uulka ahay, waa shacabkoodii. Ha la dulqaato, dulqaad baa la rabaa in la sameeyo. Soomaaliya nabadgelya baanu ugu baaqanaa, Ilaahay isugu keeno. Dowladdan Allah inoo dhiso.